Waxaa ka dhalan kara, siday ila tahay aniga, marba haddii, maxaan ku dhahaa, ay fuliyaan heshiiskan iyo waxaan shala dhacay, Xuutiyiinta waa la yaqaanaa, waxay maaragtahay gantaal beegsan doontaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa ku nool. Dhibaatooyin khatar amni baa dhici doonta. Marka aniga khatar siyaasadeed iima muuqato, laakiin waxaan is leeyahay khatare amni baa halkaa. Ajendaha marka ay rabto Israa'iil waxaa weeye inay, maxaan ku dhahaa, location muhiim ah ay ka hesho Somaliland, si access ay uga hesho inay gaarto meesha la yidhaahdo Baabulmandab, si ay access uga hesho halkaasna, maxaan ku dhahaa, ay uga weerarto nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta. Dabcan marka aqoonsigana sidiisaba, marka state madax bannaani dunidan uu kusoo biirayo, qawaaniin caalami ah iyo rules u degsan oo, maxaan ku dhahaa, la dejiyey oo, maxaan ku dhahaa, hay'adaha caalamiga ah iyo institutionska law orderska noo degan oo ay dejiyeen baa horta jira. Marka in ajenda siyaasadeed oo saxa aysan lahayn ragga mucaaradka ah iyo in, yacni, maxaan ku dhahaa, wuxoodu yihiin dee ragga hadda waxay isku arkaan inay yihiin, maxaan ku dhahaa, secondary citizenship. Marka dabcan aragtida gaara wax hadda gaar oo iga furan ma jirto. Kolley inta ajendahoodu ka caddaado uun baan sugaynaa, inkastoo hoos laga lahaa doorashooyin waxay rabaan iyagu, maxaan ku dhahaa, dad danbay ay aad ugu ololeynayaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno Maxamed Cabdulaahi Janagale oo ah falanqeeye bartay culunta siyaasadda kuna nool magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Waraysigeenna wuxuu daarnaan doonaa arrimo dhowr oo ay qeyb ka tahay 57 sano kadib Muqdisho doorashadii ka dhacday Khamiisii ee golayaasha deegaanka. Ugu horey aan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Masar Janagale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Intaas kadib waan salaamayaa warbaahinta SMS iyo runtii bahda warbaahinta ka shaqeyda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatuhu. Cabdalla, galab wanaagsan, soo dhow.
Dabcan 57 sano kadib dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho taariikhiya. Bal sideed u aragtaa doorashadii dhacday?
Cabdallow, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan u arkaa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan dhihi karaa horumar loo qaaday ama tallaab muhiim ah oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda iyo, maxaan ku dhahaa, dowladnimada casriga ah ee dunida maanta ka hana qaaday ayaan runtii dhihi karaa. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxo ah runtii 57 sano kadib in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, inay ku ciilbaxayaan, maxaan ku dhahaa, codkooda iyo gacantooda, inay dhawowday himiladii iyo hankii shacabka Soomaaliyeed ee muddo 57 sano ah ka dhex guuxayay runtii qalbigooda iyo niyaddooda. Aad iyo aad ayaan runtii 100% ugu hambalaynahayaa madaxda dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaar ah runtii u bogaadiyo una mahad celiyo una hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada boliis oo runtii aad iyo aad isku howlay in amnigii, maxaan ku dhahaa, magaalada Muqdisho la adkeeyo, guud ahaanna runtii waajibaadkooda dastuuriga ah. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Waa dareemi kartaa, Cabdallow, marka ku dhowaad 500,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay codaynayaan, ku dhowaad 500 oo goobood laga codaynahayo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin, maxaan ku dhahaa, in amniga la xaqiijiyo. Waxay u baahan yihiin mas'uuliyad gaara la iska saaro. Marka ciidamada amniga qaranka, gaar ahaan ciidanka booliiska, oo runtii aad iyo aad arrintaas ugu howlay, waan hambalyaynayaa, waana bogaadinaya, waana mahadcelinaya.
Waxaa jirta in siyaasiyiinta mucaaradku ay diidanayeen doorashadii dhacday. Bal aragtida ay qabaan xubnaha mucaaradku dhankaaga ma kuu muuqdaan?
Cabdallow, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan horta waxa dhacay waa doorashadii local council electionski baa horta magaaladan Muqdisho ka dhacday. Waxaan is leeyahay systemka doorashada marka aan wax yar meesha ku nuuxnuuxsado, system waxaa jira, electoral system waxaa jira la yidhahdo proportional representation. Horta nidaamkii doorashada ee dhacay wuxuu ku saleysnaa close list proportional representation horta ku saleysnaa. Dabcan xisbiyo ayaa tartamahayay. Xisbiyadaas waxay gudbiyeen listigii xubnihii uga tartamahayay degmooyinka.
Doorashada iyo hadhow markay lagu dhawaaqana, kulley waxaa la iswaafaji doonaa xisbigii guuleystay iyo kuraastii uu ku guuleystay iyo shakhsiyaadkii uu guuleystay. Doorashadu qaabkaas bay u dhacday. Dabcan waxaan isleeyahay waa dhaliilo waa jirayaan, oo maxaan ku dhahaa, marba haddii waxay bilow yihiin waa qasab dhaliilo way imaanayaan. Keliya dhaliishu ma ahan mucaaradka ee magaalada Muqdisho dadka ku nool ee lagu qiyaasaa 5 milyan, waa dareemi kartaa percentage aad u yar baa ka codeeyey. Daruufahaasuna waxaan dhihi karaa waa daruufo la xiriira bulshadii oo iska post conflict society ah. Maxaan ku dhahaa, siyaasad doorashadii oon faham fiican laga haysan iyo kalsooni oo aysan qabin dadkii, maxaan ku dhahaa, Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolaa. Marka caqabadahaasoo dhan way jiraan. Dhanka siyaasiyiinta dabcan dhaliil waa jirtaa, waan la socdaa ajandooyin ajandaha ragga siyaasiyiinta. Runtii waayadan dambe aad baa loo fahmi waayayo. Siyaasiyiintu mar waxay ku leeyihiin annagu, sida on the recordka ah, doorashooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho horey uga hadleen. Dabcan waxaa la hayaa oo on the record ah iyagoo dhahaya annagu madaxweynaha kuma haysano doorashadan hadda golaha deegaanka ee la qabanahayo. Kadib waxaa ku xigsatay iyagoo Kismaayo tegey, qodobo aad u waaweyn soo saaray. Waxaa ku xigsatay iyagoo magaalada Muqdisho yimid maalintii doorashadu dhacayda habeenkeeda, haddana war saxaafadeed soo saaray. Waxaasoo dhan iyo maaragtahay magaaladii Kismaayo ay tageen iyo shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay iyo, maxaan ku dhahaa, wadaadkii Axmed Madoobaha ee aan sharciga systemka sharciga ku joogin ee loo martiyey, waxaasoo dhanba waxay caddaynahayaan dabcan in ajenda siyaasadeed oo saxa aysan lahayn ragga mucaaradka ah, iyo in, yacni, maxaan ku dhahaa, wuxoodu yihiin dee ragga hadda waxay isku arkaan inay yihiin, maxaan ku dhahaa, secondary citizenship. Marka dabcan aragtida gaara wax hadda gaar oo iga furan ma jirto. Kolley inta ajendahoodu ka caddaado uun baan sugaynaa, inkastoo hoos laga lahaa doorashooyin waxay rabaan iyagu, maxaan ku dhahaa, dad danbay ay aad ugu ololeynayaan. Marka waa mahadsan tahay.
Waa garta. Dabcan maadaama mucaaradka ay diidanayeen, dowladdu waxay ku adkeysatay in 57 sano kadib ay qabato doorashada golayaasha deegaanka. Mis leedahay waa loo baahnaa in mucaaradka ka hor doorashadaasi lala heshiiyo si wada ogolaana doorashada golayaasha deegaanka ay kaga dhacdo, si reer Muqdisho dhammaantood ay isugu soo baxaan?
Waa mahadsantaha Cabdallow. Horta aad ayaa loogu baahnaa baan aniga isleeyahay aragtideyda, waayo waxaa la doortay horta waxaa weeye local council elections. Local council waajibaadkiisana dee waa la yaqaanaa, oo maxaan ku dhahaa, xildhibaankii golaha deegaanka ee qashinka, yani maxaan ku dhahaa, caafimaadka iyo waxbarashada degmada uu matelo ka shaqayn lahaa ayaa horta la doortay. Xildhibaankii hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada gadaahu ay la xisaabtami lahayd ayaa la doortay. Waxaa la doortay, maxaan ku dhahaa, qashinka guriga irdiisa yaallo mas'uulkii, maxaan ku dhahaa, ka qaadi lahaa oo nadaafadda iyo bilicda degmada uu matala ka shaqayn lahaa. Marka waxaan is leeyahay ka aas-aaska nolosha marka laga fiiriyo, waxaan is leeyahay aad iyo aad ayay muhiim u ahayd, waktigii loo baahnay baana lagu soo aadiyey. Dalkoo dhanna meelo badan oo kamida way ka dhacday. Inta dhimana Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala in doorashadaasu ka dhacda baan rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna 50%, 60% aad bay usoo dhoweeyeen. Dunidana dee aad baa looga soo dhoweeyey, sida aad la socoto warbaahinno caalamiyaho waaweyn oo wakaaladda Reuters ka mid tahay, oo maxaan ku dhahaa, telefishin la yidhaha TRT Africa, telefishinno waaweyn baa aad u soo dhoweeyey runtii, dunidoo dhan baa hadal hayda. Marka aad iyo aad ayaan u bogaadinaya, waa mahadsan tahay.
Waata markaa ka nimaano dhinaca doorashada, iyadoona dhinaca kale waxaa jirta in shalay si rasmiya Israel ay ugu dhawaaqday aqoonsi la siiyey Somaliland, oo si weyn lagaga hadlayo dunida, Soomaaliyana ay si weyn kaga soo horjeesatay tallaabada la qaaday. Bal dhankaaga sideed u aragtaa aqoonsigan la siiyey Somaliland?
Cabdalla, horta aad baa umahadsan tahay. Dabcan horta Somaliland waa entity of Somalia bay ahayd, haddana waa entity of Somalia, weligeedna horta entity of Somalia ay noqon doontaa. Taas waa taas. Waxaa soo haray, maxaan ku dhahaa, musiibadan runtii sanadka cusub hadda aan isleeyahay way la kowsanaydaa iyo wixii hadda Israa'iil ka dhacanay. Haddaan in yar meesha ku nuuxnuuxsado, Israa'iil horta waxaan sida aad la wada socotaan iyada ayaan official state ahayn oo controversial state ah, state lagu muransan yahay ah. Dabcan marka aqoonsigana sidiisaba marka state madax bannaani dunidan uu kusoo biirayo, qawaaniin caalami ah iyo rules U degsan oo maxaan ku dhahaa la dejiyey oo maxaan ku dhahaa hay'adaha caalamiga ah iyo institutionska law orderska noo degan oo ay dejiyeen baa horta jira. Marka aqoonsi hadda maxaan ku dhahaa ay aqoonsatay Somaliland, maxaan ku dhahaa Israa'iil u malayn ma hadda in Somaliland sidii madax bannaan oo dunida kusoo biiray ku noqonaydo. Laakiin meesha muhiimkaa waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed inaan u bidhaamiyo aan rabaahu. Somaliland waxay rabto waaba la arkay oo waxay raadinaysaa waa aqoonsi waay, laakiin Israa'iil oon hadda location aan nugula aalin maxay doonaydaa waa su-aashu. Aniga waxaan is leeyahay saddex ajenda baa ugu waaweyn oon raba oon is leeyahay waa inta ay rabto Israa'iil. Ajendaha koowaadu dabcan waxaan is leeyahay, Cabdallow, sideedaba waxaa jira Israa'iil dowlado waaweyn. Barnaamijkan markay Somaliland ku dhawaaqday, dowlado waaweyn baa dabcan taageeri doona, ururo waaweynna maaragtay way kasoo horjeesa doonaan. Maxaan ku dhahaa xoogaga kasoo horjeestay ama kasoo horjeesa doona waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta iyo Xisbullah ayaa ka mid ah oo waayadan dambe aad iyo aad dagaal ugula jiray. Ajendaha marka ay rabto Israa'iil waxaa weeye inay maxaan ku dhahaa location muhiim ah ay ka hesho Somaliland si access ay uga hesho inay gaarto meesha la yidhaahdo Baabulmandab, si ay access uga hesho halkaasna maxaan ku dhahaa ay uga weerarto nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta. Ajendaha labaad ay rabtaahu dabcan waxaa weeye, siday ila tahay, dabcan waxaa jira waddanka la yidhahdo Turki ayay aad iyo aad uga soo horjeedaa isku fidinta uu isku fidinayo Geeska Afrika iyo guud ahaan Soomaaliya, oo waayadan dambe aad iyo aad looga hadal hayay in ay ka dhici in yacni maxaan ku dhahaa Turkiga uu ka qodi doono shidaal. Marka qodobka saddexaad un isleeyahay asna ajendaha ay wadata buu kamid yahay Israa'iil. Aad uma buura, laakiin waa inay maxaan ku dhahaa muwaadiniinta Gaza ay kusoo daadguraydo Somaliland. Marka ajendooyinkaasoo dhan bay wadataa sidaan isleeyahay Israa'iil. Maxaa ka dhalan kara marka su-aashu? Waxaa ka dhalan kara siday ila tahay aniga, marba haddii maxaan ku dhahaa ay fuliyaan heshiiskan iyo waxaan shala dhacay, Xuutiyiinta waa la yaqaanaa, waxay maaragtahay gantaal beegsan doontaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa ku nool. Dhibaatooyin khatar amni baa dhici doonta. Marka aniga khatar siyaasadeed iima muuqato, laakiin waxaan isleeyahay khatare amni baa halkaa iga muuqda. Ilaahay idinkiisna waxaan rajeynayaa inaysan dhici doonin, inkastoon baraha bulshada kala socday oo aan arkayay in aad loo soo dhaweeyey Somaliland ay aad u soo dhaweeyday aqoonsigano madaxweynihii Somaliland oo hadla aan arkayay bulshadii ku nooleed maxaan ku dhahaa Hargeyso, waxaan arkayay aad iyo aad calankii isku maaragtahay haraday. Marka waxaasoo dhan ma muuqato ayaga uma muuqato dabcan khatarta amniga ka imaan karta, laakiin waxaa ii muuqataan isleeyahay khatar amni, khatar siyaasadeed maaha. Laakiin waa mahadsan tahay.
Waa garta. Ugu dambeyntii, daqiiqado ayaa kasoo wareegatay ilaa iyo 42 saacadood in ka badan aqoonsiga la siiyey Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin waaweyn bay qaadaysay, wadamo badan bay xiriir la sameysay, ururo badan waa kasoo horjeesadeen. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya durbo ma ahayd tii loo baahnaa?
Aad iyo aad dabcan dowladda Soomaaliya dalka dadka Soomaaliyeed iyadaa hogaamida, madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya uu yahay. Dabcan waxaan isleeyahay waajib dastuuri ah oo saaraay bay horta ahayd in midnimada iyo wadajirka dalka maxaan ku dhahaa ay ka dhidhido, maxaan ku dhahaa aad iyo aadna maxaan ku dhahaa ay uga hadasho khatartan iyo xasaradahan maxaan ku dhahaa soo kordhay ee lagu kala qaybinayo midnimada dalka. Dabcan dowladda Soomaaliya keliya maaha, dunida dabcan ururo waaweyn oo African Uniontu ka mid tahay oo dowladaha Carabta ka mid yihiin sida maxaan ku dhahaa Sacuudi Carabiya iyo dowladda Qatar iyo maxaan ku dhahaa dowladaha Africa, maxaan ku dhahaa Uganda ka mid tahay, Tanzania ka mid tahay, Jabuuti, dowlado waaweyn baa dabcan aad u dhiidhiyey. Aad iyo aad aan runtii ugu mahadcelinaynaa sida maxaan ku dhahaa quruxda badan ay uga dhiidhiyeen iyo sida maxaan ku dhahaa ay u ilaalinayaan maxaan ku dhahaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, sida ay uga shaqaynayaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah. Waayo waxaan aaminsanahay inay tahay khatar amni, khatar amni oo keliya ma aha Soomaaliya ah, khatar amni oo Geeska Afrika ah haddii barnaamijkan horgalo. Waa mahadsan tahay.